Quwata illaa billah caliyul cadiim. Soomaaliya, all of them, all of you, meel walba aad joogtaan, Africa iyo Aasiya, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, waa idin salaamaya. Salaanta muslimka ka dhexaysa, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baa idin leeyahay. Soo noqosho wanacan oo wanaagsan. Aad iyo aad waa idin xiisay, asxaabtaydaan u xiisay, family iyo friends halkaana ka wada salaamaya. Inta itowday oo maalin walba masajada aadkii aadka u quruxda badan ila soo wadaagta ilaa heer federaal, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dahaba mar walba dowlad bay garab taagan tahay, dowladnimadayna taageerdhaa. Shuruushuur ma taageerto, qabyaaladna ma aqaano. Horaa idinkugu sheegay, Soomaaliya waa i taqaanaan, in badan baana idiga taqaanaan. Aniga waxaan taageeraa system dowladnimaan taageeraa, system argagixiso ma taageero, system ma taageero. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, dadkan calooshiid u shaqaystayaasha ah. No, risaaqada Rabbi subxaanahu wa tacaala baa bixiya. You have to inaad, ma aragta, samaysato barnaamij kaleeto. You have to inaad baxdo oo noloshaada aad daberato. You have to, ma aragta, inaad shaqaysato. Waxyaabo badan way badan baa kuu bannaan. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Halkaani waxaan maanta rabaa inaad dul istaago. Horta waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay soo dhawow, welcome to United States. Isagoo u yimid howlo shaqo u yimid oo howlo dowladda qaranka u yimid, waxaan leeyahay howlahaaga iyo arrimahaaga iyo wax walba, jid walba aad marta, muftaax Allah kaaga dhigo, ducan kugu kabaya. Ma garanaysaa? Dad baa waxay leeyihin, iska dhaadhicinayaan, aawey Dahabo? Dahaba shalay Farmaajay shalay mucaaradaysay oo Farmaajay shalay ee, maaragtay, ay mucaaradaysay, maxay maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay uga aamustay? Dowlad Xasan Sheekh ma aamusin. Anigu 5 sanaa dowladdan soo waday, 5 sanaa soo daadahaynaya, 5 sanaa soo bara aan, maaragtay, kor iyo hoosba aan shurunshuurta aan dhulka aan la galay, ma garanaysaa? Saasaan ku noqday, kaawiyaan ku noqday, ma garanaysaa? Dowladda waxaan uga aamusay waan taageersanahay, minis weeye, waan taageersanahay inay hore u socotaan rabaa, inay qaranku israacdaan rabaa. Xasan Sheekh ha idinka shaqaysto, dowladdu ha shaqayso, dowladda ha israacdo. Ciladaha Xasan Sheekh Maxamuud soo sheeg. Maxaan soo sheegaa? Muxuu bahaleeyaa soo sheegaa? Muxuu haleeyaa soo sheegaa? Xasan Sheekh Maxamuud ilmihii Eritrea ma isagaa dhoofiyey? Waryaa islaana, ilmaha Eritrea aad ka daba haysataan ma isagaa dhoofiyey? Arrintan Ikraan Tahliilna waa lagu daba jiraa, waa lagu daba jiraa. Cadaaladdaas waan ka wada sugaynaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, waan ka sugaynaa. Midda kalena waxaan leeyahay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leeyahay dadkii badbaado qaran ahaa, bal fiiri, dadkii badbaado qaran ahaa ee dowladdan meesha dheer ka keenay, waa inaad il aad u lahaataa wey, ilgooniya waa inaad u lahaataa, ma garanaysaa? Social media laysku dhaafay, ma garanaysaa? Waxaan sembal baan soo qaadanaya habartaan Qadiijo ah, habartaan Qadiijo kala Qadiijo kala socda, ma garanaysaa? 5-tii sane ee ugu dambeysay kaban bay garaacaysay, kaban bay dul fadhiday oo Soomaaliya intiinaan friendska iyo Soomaali Nabi Maxamed oo dhan ay markhaati u ahayd, ma garanaysaa? Maantana waa wasiiradda haweenka way. Maalinba surwaal xuno iyo roojitiino xun intay noo soo qaadatay halkaan caliwasaad noogu keenaysaa. Shiikh baa soo hadlaya, soo nasteexaynaya, qabiil baa lagu ceyrsanaya. Soomaaliya, goormaad qabiil ka cararaysaan? Goormaad qabiil ka waantoobaysaan? Goormaad qabiil ka waantoobaysaan? Dowladdii baa dhalatay, xukuumaddii baa dhalatay, dad baa waxayba usoo furteen babeejajkooda inay qabiil un ay saas. Qabiil hadduu wax tarayo, war qabiil waa qurun, qabyaaladaa quruna, qabiil qurun maaha, qabyaaladaa quruna. War qabyaaladu waa qurun. Inaad ka waantowdo. Soomaaliya seebay isku raacdaa? Soomaaliya seebay u socotaa? Soomaaliya seebay ay, maaragtay, maanta ay ku noqotaa dowlad? Waana la yasaa anagu dad haddaan Soomaalinahay, waana la yasaa. Qurun badne, huura weyne, huura weyne, calool weyne, jaakad weyne, tuugi weynaayo, waa lagu yasaa. Jaakad baa iisoo xiranaysaa, waxaa iska dhigaysaa inaad tahay ninka ninka ugu sarreeya, ninka ninka ugu liitaata. Cid walba oo maanta aan kuu qalmin baa ku yasta. Maxaa lagugu yasaa mataqaana? You are the nothing baa tahay. Dowladaadii baa dowlad walba oo timaadaad cagaha ku dhigtaa. Warkii shalay dowladda aan duminayna, waxaan ku duminayna waxay ahayd dictatori baa tahay. Dad bay saa u beer, saasay u beer qaqabsanaysay, dad qaasay qaqabsanaysay, ma garanaysaa? Dictatori bay ku salaysneed. Washamsi waduxaa baan ku qaadna, waa ka saarna meesha. Anigu waan ogolahay dowladda xumo geysatay in washamsi lagu qaado, laakiin hadday dhalato waa isku wada xaarteen, waad banjarteen, waad banjarteen. Ninkii 100-ka soomoo baktiga ku afuray baad noqoteen.
Ninkii 100-ka soomay oo bakti uu ku afuray baa noqotay. CBB ayadii baa intay kala jajabtay, qalqalloocatay, adigii kusoo dhex gashay, kusoo use garaynaysaa. Waxay doonaysaa shalay barti aad taagneed inay kugu celisa, barti aad shalay taagneed. Shalay aniga waxaan u doodaya oo lahaa reer Muqdisho maxaa keli kaga dhigay in la laayo oo la gumaado, in la qarxiyo, in la use gareeyo? Maxaa keli kaga dhigay baan shalay ku dooday. Maantana waa taaganahay, maantayna barti baan taaganahay. Ma garanaysaa yaa wada fidnada? Yaa wada? Yaa fidnada wada? Adigana waad ogtahay, anna waan ogahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay. Haddaadan been aadan sheegayn, haddaadan mutakafir aadan noqonayn, Ilaahay aadan ka dheeraanayn, adigana waad og tahay, anigana waan ogahay ninka ka dambeeya maanta Muqdisho inaysan degin oo raba 4ta sane ee soo socota bartaa kursiga inuu haddana nooga niikiyo, gobolladii kala dumiyo, Etoobiya noo soo xareeyo, adduunku nagu cakiro. Mudan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi wuxuu sheegay Eritrea in ciyaalkii lagu dhegan yahay. Waa dhici kartaa, of course, siyaasad buu ka wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Runtuu sheegaa, been muu kuu sheegi lahaa? Muu kuu aamusi lahaa? Shalay ninka ilmahaagii dhoofiye ma asagaa ilmaha kaa dhoofiye? Najisow najisku dhalay, kala qalalsanoo kala qalloocsanoo caloosha weyn leh. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ilmaha kaa dhoofiyey? Habaryay qaylinaysa. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud maa cunugaagii guriga intuu kala soo baxay soo watay? Miynaan xaq ka hadlayn? Daarood, Daarood, Daarood waa nacabta. Daarood maxaa u nabcay? Anaa ka dhashay, anaa ka dhasho naag laandheeraha MJ ah. Cidaan uga baahanahay dhalasho ma jirto, ma garanaysaa? Laakiin qulil xaq baa lagu yidhi. Haddaad dhimanayso inta unuunka aad lagaa goynay, waa inaad xaq aad ka hadashaa, xaqa ku dhimo. Qabyaalad anigu ma aqaan, Soomaaliya oo midahan aqaanaa, midowda. Tug haddaan arkana waa kusoo dhegaa, ma garanaysaa? Iikaadi dani iyo iikaadi ha iisoo hormarina, ma garanaysaa? Shalay Xasan Sheekh Maxamuud baa cunugaagii guriga kasoo saaray. Islaamalaas caano iyo kasoo mudaharaadayaan arkay. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu soo mudaharaadaysaa? Naayaa, shalay ma asagaa kaa soo saaray cunugaagii? Maxaa shalay markay hooyooyinka Muqdisho ay ooyayeen, ay barooranayeen, maxaad usoo barooran weysay oo baroortaadu noogu soo darsan weysay? Ilaa shalay waa barooran annagu, waan dhacna, waan bodna, cirkaasaan galna, dhulkaasaan galna, wax naga hoos qaada maanu arkine. Maxaa shalay ku aamusiyey? Afka maxaa sharooto kaa saaray? Realitygu haddii laguu sheego, realitygu halka iimaanka dhuunta kuu marimayo, qori buu kugu noqonayaa, alwaax ah buu kugu noqonayaa. Markaasaa waxaad leedahay wax kaley ka hadashaa, saasay ka hadashaa, Hawiyay taageertaa. No, Soomaali baan taageeraa, Soomaalinimaana u dhimanayaa maanta. Facekaygaa waa Soomaalinimo wey, calankaa Soomaaliya oo meel walba iiga buux Soomaaliya, halkaa qulubtaa wey. Qofka bini aadanka Soomaalinimo afka kama ahay, halkaa qulubtaa buu ka yahay, ma garanaysaa? Shalay markii hooyada Soomaaliya Muqdisho joogta markay ooyeysay oo duufkii oohinta isku dartay, inta soo banaan baxday, haddana xabadda loogu daray, adigu xaggee baad ku maqnayd? War Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War aaqursamaanka baa meel walba laga sheega. War hal qof ha ku taagnaanina, war hal qof ha ku taagnaanina. War xaqa ka hadla, xaqa ka hadla, xaqa ka hadla. Shalay baroor baa tiilay, hooyaa gabadheedii la wato oo wiilkeedii la wato oo la afduubtay oo la dilay oo la qarxiyey oo la bireeyey oo juwaan lagu cabuusay oo la dhiibay. Noolo dhan baa la dhiibay, inta indhaha loo xiraa la dhiibay. Sawaaxili kundhundhina nudhena nununa baa loo dhiibay. Shalay xaggee baa jirta? Maxaa noola oon weyday? Maxaa maanta baroorta kaa keenay? Maxaa maanta qaylada kaa keenay? Waxa kaa keenay, shalay ninka fadhiyay nin Daaroodu ahaa, maantase ninka fadhiya waa nin Hawiye. Realitygaa ku dhibaysa waa taas. Cudur bay kugu noqonaysaa kelmadda realityga marka laguu sheego. Ha, shalay waxaad la aamustay oo aad la aamusto realitygaad u sheegaysa in adeerkaabaa fadhiyay, wiilka habreerta u tahay baa fadhiyey. Ha, aldaaroodiya, ma garanaysaa? Maantayse waxaa fadhiya nin Hawiyaha fadhiya. Daas waa waxaad aad usoo baroorta u ooyeysa, ma garanaysaa? Waxa weeye haddaanan realityga dul istaagin, realityga haddaanan dul istaagin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya aaqurusamaanka Juuja Maajuud baa nagu soo baxaya, aaqurusamaankii baa nagu imaanaya annagoo bartayada taagan oo aanan waxba qabsano, isqa qabsanayno. Al-Shabaab baa hadda lagu kacay, meel walbaa laga ciribtiraya. Habarta Khadiija ahayd baa surwaal inta noo soo gashtay miidiyaha dhalaq noo soo tiray, halkaasay fidno ka wadaysaa. Hadal haysaa yimaado, bal cumri ay surwaal kusoo gashato miyay taagan tahay? Wa Ilaahay baa idinku dhaariyay, Soomaaliye, Soomaaliya, waa idinka hadda qabyaalada ka dhigo. Sheekh Umul, shiiqii dhammaa ee caalamka aha, waa idinka ceyrsanaya. Yaa qabyaalada shalay ayadaa keentay. Shalay maxay tiri? Shalay maxay tiri? Hadday xaq ay rabto maxay tiri? Maanta annaga surwaalka bijaama inta noo soo gasho ay noo soo tafadheereynaysaa. Maxaa keenay maanta inay isu soo qaawiso habar 90 jiro? Tiimka ka dambeeyanaysa maxaad moodaa? Maxaa?
Soo baxaya maxaad moodaa? Yaa maxaad moodaa? Maxaa u malaysaa? Sacdiye markay tagtay halkaa ay tagtay waa isqaawisay, Qadiijay ku dayata. Ayadina sooma arag dhar ku dhedhegan iyo naasihii halkaasoo futadii halkaasoo halkaa kala jeeday, ayadii oo kala qolqolocaa saasa oo nimankii hagsi inay soo halkaa ka saarayso. War waa culimo wey, way sheegayaan, way sheegayaan, way ka hadlayaan. Qul ilxaq baa la yidhi, waa la weydiinaya maalinta yowm alqiyaamo. Sheikh walbaa la weydiinaya, caalim walbaa soo hadla. Maxaad u daba taagantihin oo u ceyrsanaysaan oo qabyaaladaad ugu ceyrsanaysaan? Ilaahay baa idiin qabanaya. Masiibaad helaysaan, cuduraad helaysaan. Kansar buu idinku noqday qabyaaladii, kansar buu idinku noqday. Karbaasha habarta xuntaa, waryaaya, karbaasha Khadiijo Googarad, kalbaasha waryaa Sacdiya Dhiiqa. Hala karbaasho, hala karbaasho. Nin walba oo wax qabta, aan wax qabanin oo xukuumaddaa ku jira hala karbaasho. Nin walba tuuga musuq maasuq keena hala karbaasho. Shalay bay 5-tii sano oo lasoo dhaafay aniga naaska ii luleysay, halkaasa inta iisoo qaadato naaqaawanay. Maxaa ku qaawiyey? Habar weyn baa tahay Khadiijoy, Khadiijo qalalanay, Khadiijo qalanay, maxaa ku qaawiyey? Haddaa ku leeyahay habra soo kireysay miidiya kusoo daa ee hala caayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hala caayo, adoo ka dhigaya inaad u hiilinayso, inaad xukuumaddaad u hiilinayso adoo ka dhigaya. Waa kula soconaa, waxaa tahay, waana kaa horeynaa, waana kaa dambeynaa. Waxaa tahay shisheeye kalkaal baa tahay.
Sidaasay U joogtaa.
Haye.
Waxaa u cad ay leeyihiin wadahadal baan rabnaa iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya oo asagoo hadda muddaxileedkiisa dhammaysan ay caddahay soo noqoshadiisa.
Asagaadna dooranaysaa?
Aniga Khadiija haddaa i weydiiso, awii maalin Farmaajaan ah.
Oo waa yahay.
Lagu difaac.
Haye, aniga Khadiijo haddaan ahay bay tiri, cawiyi maalin Farmaajaan ahay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxay u haysaa marka? Waa noo soo laabtay. Nin walboo wax dila, nin walboo wax musuq maasuqa, nin walboo wax barbagandeeya, nin walboo nacayb ay ka muuqato halkaasoo haystaa. Aawa dhalinyaradii Badbaado Qaran, UB UB maxaa la yihahda, UB muxuu ahaa, ololihii UBD? Aawe dhalinyaradii? Aawe dhalinyaradii? Aawe oo Daahir iyo ka mid ahaayeen? Meeye? Aawe Badbaado Qaran? Meeye? Aawe maa dadka kor loo soo qaado? Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo dadkiisibaa weli noo wadaa. Hilfaha u qaad, mar horaa kuu sheegay, hilfaha u qaad baan ku yiri. Dowladdaada socon mayso, dowladdaada socon mayso. Ha Sacdii Dhiiqaa fadhida oo 20 wiil naga cuntay, 22 wiil naga cuntaa, weli aan curanba halkaa fadhida. Ma garanaysaa? Maalin walba kastuumo yaroo gaaban noo soo gashato khafiifa. Ma garanaysaa? Maalin walba meel kasoo qudbaysa. Culumaa diidan iyo kanaa diidan. Naagtu markay wax isku aragto oo xoogaa aad moodo inay kursi fadhiisato, maxay dowladaha ay u gashaa iyo culummada iyo diinta maxay u galaan? Maxaa diinta u gashaan? Diinta maxaa u gashaan? Qadiijoy, idinkaa labadiinaa naagood ee ilmo Yaxya, ilmo Yaxar Saalax ah, yaa Carab Saalax iyo Yaxya Saalax iyo waa ilmo adeer weeye, waa ilmo Yaxar Saalax weeye. Haddaa ku leeyahay waa ilmo adeer Carab Saalax iyo Yaxya Saalax. Wariga gudbiya, sheergareeya, nacalaa shaydaan ku yaale, sheergareeya, shurunshuur walba u geeya, albaabka uga geliya, albaabka uga geliya. Ma garanaysaa? Yaxya Saalax iyo Yaxar Yaxya Saalax iyo Yaxya iyo Carab Saalax waa laba ilmo adeera weeye, waa ilmo Yaxar Saalax weeye. Miyaa igu diidan tahay? Naagta intay noo timid oo Puntland noogu timid markuu Xasan Sheekh Maxamuud baxaba, halkaa intay soo qaadato surwaal xunoo wiito wiito oo futada iyo candhada kaga dhegan soo gashato, ay inta qaadato diyaar noo soo raacdo, biskud dhiiq noo soo qaado, Sacdiyo Dhiiqo yaa iyo habartan Qadiijo Qaawana, habartan Qadiijo Qaawana, maxishootadan, maxishootadan shiiq walba iyo cid walbaba afka dheer ku taagaysa. Ma ogi sixirada ay wataan, wallaahi waa la garan yahay. Sacdiyase waxaa kuu sheegayaa, Sacdiya waxaa kuu sheegayaa, mooshinkaagu waa soo dhow yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna cod baan ka hayaa inaad tiri oo qolalka gabdhihii ilmo Saalax kuwii waad og tahay aad tiri Xasan cod baan ka duubay, aad tiri madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed aad tiri cod baan ka duubay, oo codadka inaad duubtana aad u taqaano farsamo qaasa oo adiga kuu qaasa ay tahay inaad dadka kusoo waca codadkooda aad duubato, waa lagula socdaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku ogyahay. Ma garanaysaa? Maxaa kuu soo haray? Waryaayo hoy, shurunshuurtiinaan social mediaha, war waxaa idin Maxamed Naasa Weyne uu hogaaminayo iyo habar Faadimo Ibraahim miyaa layidhaha, habarta xuntaa garbaha ka niikasa, saa tiraahda, saa tiraahda, aad mooda inay kibili qabto, kibili inay qabto maaragta. Habarta saa tiraahda 90 jirka iyadoo intay soo qaadato iska dhigta baby. Naagihii yaryaraa, wiili yaryada wada dhaylaa bay raadinayaan, baby iska dhigayaan, dabagaab bay soo wada gashay. Sheekh Umulow, Sheekh Umulow, Dadkan kale wacdiye, habrahan qiyaamihii suulkii qiyaame soo dul istaagay yaysan ku salfanin. Ha, inta iimaanka leh way ku taageersan tahay, waana ku jeceshahay, waana ku taageersannahay, waana ku ayidsannahay inaad culumi daaciya aad tahay oo daaci alla aad tahay. Annagoo dhan baa ku taageersan, ma garanaysaa? Habrahan wiilalka yararkaa doonaya saa madaxa uga niikinaya. Ma aragteen toy waxaa jira oo lagu gado supermarketyada waaweyn lagu gado, markaad soo qaadato saa kuugu niikinaya, saas intay soo qaataan bay saa uga niikiyaan. Ha, waxaa u dhashay kulahay Somaliland baa u dhashay kulahay. Habeen iyo maalin waxay ku dhegan tahay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhegan tahay, labada lugood ay kaga dhegan tahay. Xasanow khudbadaadii, Xasanow khudbadaadii shalay aad jeedisay, khudbadaadii halkaasaan ka garo. Aadu Soomaali waxaa u hiilinaysaa ina Farmaajo u hiilinaysaa. What's wrong with you? Xagee wax ka qaldan yahay? Xagee wax ka qaldan yahay? Mii sheegi kartaa? Yaa shalay dhahaysay Afweyne, ha, Afweyne dictatorigii, Afweyne na rusheeyey, na duqeeyey. Maantana waxay keentay ina Farmaajona futada aad ku wadato, Xasan Sheekh Maxamuudna aad caydo, saa ugu dhegdhegan tahay. Nayaa, ka foq furji eedada iyo adigaba ha dileen, ka foqnaaya. Waxa adiga aad tahay ayuu adaa is yaqaana, wareeba aad tahay adaa is yaqaana. Dadku ayaamaha qabaa'iladii waa laga cararay, qabaa'iladii dadka qabaa'iladii ayaamahan way ka carareen. Ya, ma garanaysaa? Marka anyway, anyhow, waxaan leeyahay dowladdu ha socoto, dowladdu hadday curatay ha socoto, ha shaqayso, ha shaqayso dowladda, ha la sugo, ha la sugo. Mahad Salaad baa wuxuu fadhiyaa NISA fadhiyo oo waxa wuxuu waxba qabad ma la imaanin oo hal jifuu ka dhigtay. Shalay markuu Farmaajo fadhiyey, Xasan Sheekh Maxamuud hal mudulaad keliyuhu ka dhigo, jifo kale ma. Shalay markuu Farmaajo u fadhiyey, waryaaya xaq u hadla, shalay markuu Farmaajo fadhiyey, ilma adeertiis yaa reer diiniye ayuu hoos ka yiri, ma garanaysaa? Yaa shurunshure ay oo Hawiye ii karbaashi kara iyo Majeerteenkan ya iyo Ogaadeenka ayaa ii karbaashi kara, ma garanaysaa? Shalay Sacdiyo cod waxaa laga hayaa iyadoo leh Xamse imaashihiisa wasiire ay la hadlayso, ay la hadlayso xildhibaanada, ay leedahay Xamse yuusan imaanin. Bal maxay daba dhigay Xamse? Maxaa daba dhigay Xamse? Nin baa keensaday, nin baa doortay, waa ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed weeye, waa ninkaas nadiifkaa weeye oo cidna aana aadeyno, cidna aana dulmin, afiyo adinba hadda ilaa hadda aan waxba laga hayn. Bal maxay ugu diraysaa xildhibaanada ay u leedahay yaan la dooranin? Waa nacayb ka buuxa, waa Yaxya Saalax, waa Yaxar Saalax. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Odayaashan ilmo Saalaxa ee hadda miryanta soo fadhiista culummada u jawaabaya, war habartaan yaysan bohol idin gelinin, war habartaan yaysan cadaab idinku gurin, war ka carara masiibo, ka carara masiibo. Haddaad difaacdo masiibadii baad noqotaa. Annaga iisee seexanaysaa naya. Remember, you have to remember waxaad shalay aad samaysay inaad ogaato ku soco.
Waayahay.
Sidaasay u joogtaa. Waxaa u cad ay leeyihiin wadahadal baan rabnaa iyo beesha caalamkaa rabnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya oo asagoo hadda muddaxileedkiisa dhammaysan ay caddahay soo noqoshadiisa.
Asagaadna dooranaysaa?
Aniga Khadiija haddaa i weydiiso, Cawii maalin Farmaajaan ah.
Oo waayahay.
Haye, caawiya maalin Farmaajaa tahay. Ani caawo iyo maalin Xasan Sheikhaan ahay. Asagaasaanan hogaaminay. Hadduu xilkiisa dhammaada, nin allaaliya ninkaan u aragno inuu dalka hogaamin karo oo doctori ku seexda kuna soo toosa. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, shalayna waan idin iri, haddana waa idin leeyahay, hadduu Farmaajo soo laabtaan ku iri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku iri, social media dambe inaan soo gelin. Farmaajo hadduu ka soo laabto, xildhibaannimada uu qaatay iyadoo dhiig ay daadsan tahay oo dhiig halkaa uu yaallo oo Hotel Xayaat lagu baaba'ay, buu xildhibaannimo halkaas uu xildhibaannimadiisa halkaa ka qaato, maalinta mana halkaas loogu codaynay. Xildhibaanada iimaanka Ilaahay ka qaado, halkaa hungurigaa daloola, ma garanaysaa? Fahad Yaasiin markuu Beledweyne uu qarxiyey, xildhibaannimadiisu u taagnaa, kood buu ku jiray, doorashuu ku jiray. Farmaajona markii Hotel Xayaat ee dadka lagu beegsada, ganacsatooyinka iyo lagu beegsada dadka labada qabiil ee labada jifi ganacsatadoodii lagu beegsada, dawaa lis yaqaanaa, ma garanaysaa? Inaad Hawiye isku dirtaan, aad ka dhex kaluumaysataan, adduunkaba uu nabad noqon, ina adduunkaba nabad uusa ka dhalan, nabad uusa ka dhalan. Shurunshuuray isna waa isnaqaanaa, ha ilmaadeer waa in istaqaan, ma garanaysaa? Taasaad damacsanaydeen. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ogyahay inaad Xasan Sheekh Maxamuud aad fashilisaan, fashilba Fashilma oo fangorma inaad fashilisaan oo dowladda aad fashilisaan oo halkaada u taagan tihiin ood xumi aad ula taagan tihiin oo dacaayadaad ula taagan tihiin miidiyaha, ma garanaysaa? Laaluushqaatayaasha baahanaha ah, baahanaha aan dabooli karin baahidooda guri aan dabooli karin ee social media nacnacda la fadhiya. Waryaa, anaa idinka darajo sarreeya oo naaga oo wallaahi oo bilahi oo tallahi, I'm the queen of you. Queen baan idiin ahay, anaa idin hogaamiya. Hadalkayga maqla. Najis yahow, najis ku dhalay. Taga meesha intaad ka kacdaan, ordo tagoo soo shaqaysta oo waxaad samaysaa nin allaale iyo ninkaad aragtaan inuu xumi uu samaynayo, xumida ku qabta hadduu in adeerkaa yahay, ma garanaysaa? Shalay waxaan haystay ina Shiro Abgaal baan haystay. Dad badan baa isoo dhaliilay oo jifidaas. Waxaan ku idhi anigu Ciise Dhuux waan jeclahay, waa first class weeye. Ilmo Maxamuud Saleebaan haddii la yidhaahdo, nimanka keliyaan u jeclahay waa Ciise Maxamuud, waa Ciise Dhuux. Shalay markuu Faroola hadlayna, hadalka Faroola dad baa ka horyimi. Se aniga waa taageersanaya, ka dahab ahaan baa taageersanaya, ma garanaysaa? Faroole shalay hadalka uu yidhi, haddaad adigu uu laab uu kugu noqday, anigu waan taageersanahay. Maxaad ku taageersan tahay dhe? Waxaan ku taageersanahay Puntland shalay markay doorashadu ay ahayd saddex gobol keliya lasoo dhahay, doorashadu ay taagneed, Siciid Cabdulaahi Deni intuu gabagabaystay butunka ku qaatay. Hadda dhagayso, Muqdishuu la gala, hog iyo halaagii khasaara ka soo raacday. Waa kale Xasan Sheekh Maxamuudow, haddaa waxaasaan kaaga tanaasulay, waxaa haddaan samaynayo waa lacagtii doorashada, waa inaa iisoo celisaa. Xasan Sheekh Maxamuud maasagaa ku yidhi lacagta khasaari? Daniyow, Dani khasaarow, Dani khasaarow, Puntland nabad baad ugu timid oo nabad kaga tag. Puntland nabad baa ugu timid. Hadalka Cabdiraxmaan Faroole waa xadiis wey, xadiis kugu socduu noqonaya, because saacadan baa waxaad leedahay waxaan gaarsiinaya one man one vote baan Puntland gaarsiinaya. Shalay bay ku ahayd inaad Soomaaliyana aad garab siiso, cududaad siiso, sida gobonimadii Majeerteen lagu yaqiinay. Soomaaliya inaad garab aad siiso, ma garanaysaa? Maxaa la yidhaahdaa, Puntlandna aad doorashadii aad ku adkaysato. Maanta muusan hadlin, laakiin markuu gabagaba ay marayso oo hal sano, waxaa rabaa 2 sano in laygu daro. See 2 sano lagugu daray? Cabdiraxmaan Faroole wuu waday doorashadii, wuu waday, waqtigeediiba waa lagu kacay, waa lagu mudaharaaday, waqtigeediiba ay gaadhe, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi ma qaban kartid, barti buu dhiga uu taagnaa. Hadda xaggee ka keenta, aqligee ka keenta aad leedaha 2 sanaad ku darsanaya? See ugu darsatay, Siciid Dariyo? 2 sano iska daaya, one day xataa kuma darsan kartid. Maxaa kuu soo haray? Ina Shire Abgaal, ina Shire Abgaal, Xasan Shire Abgaal ya iyo Maxamuud Shido, raggii shalay ku fashiliyey, kuwii afhayeenka ku ahaa, Xabiib Ooyaaya iyo ninka la yidhaahda iisha, kulligood cawd u jar. Haddaad nin raga tahay, siyaasad haddaad wax ka rabto, hadday kuu taallaa. Siciid Dariye ka aarso. Waa nimanka ku fashiliyo ilaa hadda raba inay ku fashiliyaan wey. Nimanka ka dambeeya ilma Diyaana, wiilasha yarka in la laayo, nimanka dambeeya wuxuu ahaa ninkan. Waxa weeye ninkan, waxa weeye ina Shire Abgaal, waa kan warkoodii la hayo, ma garanaysaa? Yaa markaad aaday Ayl aad aaday, ninka ku fashiliyana waa ina Shire Abgaal. Ilma Diyaana ay fashiliyaan leedahay, laakiin meeshii lagaaga jiro Siciid Deni oo lama socotid, ma taqaanid cadow kan kuu ah iyo kan nacab ku ah, ma taqaanid, ma kala garanaysid. Waa soo degayaa, waa soo Catoosh Yaraa taqaanaa, micnaha Catoosh Yaro uu qaymaha Catoosh Yaro uu leeyahay unbaa taqaanaa, wax kalaa taqaanid ma lahan, ma garanaysaa? Ragga madaxtooyada warkooda intuu qaatay Farmaajo ka gatay, arrintii madaxtooyada tilay, arrintii dowladda qaranka Puntland arrinteedii ragga gatay, lacagta ku gatay, Daniyow caw go'day ka dhig, caw go'day ka dhig. In Shire Abgaal markii saddexaad weeye casilaad loogu baaqay, uu diidayo. Waa dictatori wey, dictator wey. 20 malyan buu dhunsaday. Waa mucaarad. Maxaa ku mucaaraday? Ma aamusaya? Ma aamusayo. Xasan Abgaal wuxuu haddii la sheeg waa soo caanbaxaya habeen iyo maalin. Maaragtay sawir waalin inuu isla daba taagaya. Waa nin weyn. Maalin walba sawir halkaanaan ka quraacanaya, sawir beg buu iska qaadaya, halkaanaan ka cashaynaya, halkaanuu big iska qaadaya, halkaanaan ka quraacanaya, sawir waalan buu iska qaadaya. Xasan Shire Abgaal 20 milyan buu dhunsaday. Puntland saa abaaray u hayso, saasay biyo la-aanta iyo uga jirto, reer miiga ay u dhibaataysan yihiin. Hal booyadoo biyaa kuma sheegan karo. Wuxuu yaqaanaa inuu baxo oo Fahad Yaasiin u tago oo calaaqaad kala dhexeeya Fahad Yaasiin. See Puntland aad iigu qabataa? Ma Fahad Futa Weyne annagana qaban karaa? Fahad Futa Weynaana qaban karaa? Juujamaajuud xataa hadday isku yahaan, Puntland cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Puntland waa power wey, power mataqaana, power socda wey, cagaleh wey.
Insaan bini aadana wax ka qaadi karaa ma jiro. Shurunshuur xunoo ree Xasanoo meeluu ka socday, meeluu ka socdaan jirino, xanuunsano, halkaa qalbigaa ka xanuunsan, suu u weynaada maaragta, isagoo dhan u bararay. Ikraan baa caloosha ugu jirta, Ikraan Tahliil baa calooshiisa ku jirta iyo Aamina iyo ha. Markaasay futadiiba halkaa kasii daayo, halkaa kasii daayo. Waxaan leeyahay dowladda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Ikraan Tahliil hooyadeed Umuqaalid Guhaad ha loo